الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore may jeelaa in ana salaama golaha odayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kaloo jeelaa in arday ana salaama saaxiibaday musharaxiinta anteegan qobashooda xilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kaloo jeelaa in arday ana salaama dhaqdhaqaaqa anka wiin oo udubdhaxaadkan ee shirkun ama guulo muhiimka ee kusheeni ururada haweenka iyo ururka dhallinyarada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xaruntiisa eta gobolkun Baay, magaaladun Baydhaba, dhaqdhaqaaqii iyo dadaalkii wiinayo ku jeysadeen. Saasoo kale mayba salaan iyo mahad an jeediyey walgorodka, aqoon-yahanka, culumaa udiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayna jeela inaan ka salaama salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore mayba faday inaan aan mahadnaga dadkaha ku qiib gali xafladun oo iniiska jara dhimaan qaybo shal duwan ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama waktashoo un hureen xilli kulayle eh ama horayo inta kooyeen iriidaas iyo waktiga iyo hureen. May faday in si gaar ah aan ka mahadnaga kulunka iyo haruurowka intaan iska aruureen iyo sida sharafta leh weerowka anan weeriyon ajiibeen un kooyen. Haddii aanan guda gala ajandaha geeka iniskoyka ee xaruntun hoteelku Manchester Guest House ku dhiyohaaya, mayba waa xaflad oo qada sharaf ah, xaflad la kashaaciyay musharaxnimada in aanan teegana xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. May leedahay, runtii maqarsan in aana musharax ku hayi, dhammaan saaxiibaday musharaxiinta iyo Soomaalida kalena ogiin. Mayba haayay qofkii inka horreeyey oo edaaysaday inuusan musharax aye qobashada xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hata laku rooga 2 bilood. Macnaaje meetan xafladda inka horreyti qolliin qobado haaya in aana xilkaas anteegana, laakiin mayba waa qorshaha xafladii xafladihii hadareeri oo musharaxnimada laka khatimaayo xafladun eme xafladdii inka horreyti isigna ogdin. Runtii si isinba ogdin, xilkun musharaxnimada e ama xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtilxaadirkun mee xil fudud meeh usoo mas-uuliyad markastaba an hayna wal fudud, xil markastaba usoon hayna wal fudud. Haddana xilka noocun e u meel eber e iyo meel egin e ku bilaawadaasa xil sahal e me'e. Sababaha niiqasabi in xilkun insurugna oo hanas sharaxnoona may etaa, may islana mayba eetiina madaxweynaha waktigunga etin waana mudantiin in arday lasan doorda. Marxaladda hata laka jara mayba an baahantaa hal qodoba an baahantaa usiina isbaal dareera. Qodobkaas mayba ayaa xilligu mayba an baahantaa in nabadgelyada laku shaqeeya meel alla meelii Koonfur Galbeed ciidan shee iyo shacabshee ka noolyiin oo cadowgan haysan. Tan lamaad oo nabadgelyada baaldareerta ma etaa, Taaka ku mid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cadowga haysta in laku xoreeyo unbaahanta. Haddii meeli hata aragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabsheenna ka noolyiin, ciidan shee iyo taageerayaal shee iyo maamul lagu aqoonsiyana ku dhisan yihiin, nabad an hayna maamulkaas maamul managadaw. Haddiiba meeli cadowga haysada oo Koonfur Galbeed ku mid e liinku xoraynana, sheegasho madaxweyne meelolala fidhiyo madaxweynenima nagadaas. May an baahanaa in ciidankii nabadgelyadaas suga fadi meeli galantaana ka jarta wali dhisagna aragday la dayactira, dib u habeen la kasuubiye, la tayeeye, qalabsho iyo tababarsho, asluubtiyo la wanaajiye si nabadgelyadii ammaanka liinsuga. Wali ciidan ee laka xoreeye fadi Koonfur Galbeed Soomaaliya tallaabo ku mid eh intii cadowgaba haysona ma inbaahayna in la aruuriye oo la qalabeeyo oo la tababaro oo la hordareero imbaahanyi maa in meelolan fadheeda mambaahan oo jaakad iyo futushaari yaan hirido garbaati lan hirido mambaahan. Maqarsanini iriha bati bini'aadan maqarii kora. Cabdifataax Geesey lankii gorda oo horsurunyaana gorode, lankii dheegina dhegde baa aragday ku gorode, dhegdii dhaayo kuku dheragsantin. Ciidanka hor dareere ma reed maku dareeraw. Kalsoonidii ee waa qabnayeeda ciidanka oo Koonfur Galbeed ama dadka deegaanada ka noolna kalsoonidii ee qabaana horaniin arageenna walaatu kudib ina waala doonna ama waala doonan ley shaka sheeg qabtaan mee lankii shaka qaboona walku shal bii doona insha Allahu tacaala. Ogdi mayleeray lanko ya mayleeray lanfileerada ka taalay toona ilaa kukutaalay toona fadhiga kukutaalay tolokoo siibe tan fadhig leheloo siibay fadheedo eeri meel ambaan anjarna cadow galanta ka haysada walba arday wal horumariye iyo sare laku dhisee iyo wal haagee iyo jida laha ka hariiriye iyo waddan Yuruba laha ka hariiriye, Amerika laha ka hariiriye, walba maku jaraan man wala hariirii karo meel nabadyaal. Lan alle eriya naba eree, lan nabad heliya nolol hele, nabadda ku shaqeeyaan yeeda caankeenna waana walnii gorde. Qodobka lamaad may etaa, insha Allahu tacaala walnii gorday dad manshal ee xadaana nooc walba haadoy, dembiilaha magaajay dembiili leeree, muwaadinka magaajay muwaadinga leeree, askariga magaajay askariga leeree, reer hibilu, qabiil hibilu, qowmiyad hibilu, gobol hibilaha ku jeeda mal eraw. Lankasta mayba leeshoodi usaaragday. Haddii misgi lahaade misgi lahaade oo galley lahaadona galley lahaade, ma lan eex iyo garab iyo sigaar eh waliinka dhimo doonona male, waliinka dara doonona ma jarto. Lankasta wal isxaqan leeya la sii doono. May kaloo mabaadi'daana saldhigan ah ama aasaasan ah in wada tashi la helo oo annagana wala wala la kawadaw diktaatoriyad annagana. Haddii jara golo wasiiro, haddii jara golo baarlamaan, haddii jara aqalka odayaasha ee sare, wada tashi iyo dowladda la weeldhadaasa. Haddii Ilaahay raalli ku nagada ana madaxweynaha annagadaw wada tashiya laka shaqeeya maahine diktaatoriyad ma laka shaqeeyo. Si dadka may leeraay talada liin wadaajiye, si may leeraay dadka xuquuqdiyo liinsima. Hore arrintaas liinku dhawaajiye, cid walba wali xaq an leta ya aragday la sii doono maahine cid wal xaq inin lahayna la sii doono ma jarta, cid xaqsheena langlan diidi doono ma jarta, si siman ya xuquuqda liin wadaajiyi doona insha Allahu tacaala. Hoba Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ku nagada, sida qorshaha iye maalinta bare ee sabtaga ee xarunta hoolka shirarka ADC mayba ku jartee Khudbadihii musharaxiintii ansurnayti madaxnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya meela aragday khudbada rasmiga ka jeedi doona lankaanka horreeya oo khudbeeyano ani haada doono insha Allahu tacaala. Dadka bershe maylu ku yaabe oo asxaaxiibada eh in hadallada bershe ee munaasaban arga waayaan, laakiin runta malku royslaawo leray lankii 23 sina ka dhawaada dalkun burbursanyaa dadkii dalka dhex roogi ku gorode lankii 23 sina kumuqanay eedan ku gorode sida saaxiibkay Madoobe Nuunow oo kale dadkii 20-ka sina weliba halganka iyo siyaasadda anoo ka horreeyu sigaare ama aan ka jeediye waana eedii eediya aan ka faraxsana sida mayleraaye hoolun arday hanka dhabar adeegi tan iyo tii ku horreytiiba taariikhdii sigaare yaa arday eedi eedan ka faraxsan in geeka inigay fadhiye. Mayr faday marlamaad in ana aan mahadnaga dadkaa ku qiib galay xafladun. May kaloo jeelaa in aan mahadnaga dadka ka nool shucuubta qiibo shalshal duwan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mabaadi'da iyo dhaqanka iyo habka faylee una walka maamula jarnin jeelka faraxsanayni oona taageersanaaye hambalyo lahaa si gaar e waan ka mahadnagee. Geeka mayb waa maalin ciide oo maalin farxadeed yasiin eta lahaa dhammaan taageerayaalka meel kasta iyo roogan haan xafladda rooga iyo haan kumaqon iyo haan dalka dibadiis jara iyo haan dalka gudaashay roogaba mayba sallaa hambali siingata. May faday ugu dambayntii inaana ka gabagabaaya kelmadday fanaaniinta hobollada magaalada Muqdisho niinku kooyi ee iniiska jareen ee fanaaniinta walaalaha Hargeysa iyo Banaadir iyo haani hordhaan inti roogay oo fanaaniintii Arlaadun haay iyo Beexaw haay may faday kaalintii muhiimka haytiyo kuka hadleen inaana unkuma hadnaga kaalintaas unkuma hadnaga.
Koonfur Galbeed dhisano.
Aada umahadsantay. May faday dhammaan meel kasta roogeen may baaqan jeediyey dowlad ciidan aan la hayna dowlad managadaasa lan kasta oo qori yar qaba, lan kasta oo qori weyn qaba, Koonfur Galbeed surunti may anbaahanta rigdifaaho anbaahanta xeri lan cayima doona lan kasta hooga iyo hantida ay hubka meelle iniiska koynan ha aruurinen dowladdugan laka difaacay meel kastayo roogan ciidamada Koonfur Galbeedna yeeda arday inka baaqee intii ogol oo diyaaran eh ganacsatada iyo shacabka intiisa kale lankii derintoo helaw, lankii dhaadadoo helaw, lankii bakeerkoo helaw, lankii shoodomisge helaw iyo lankii baawuurkoo beriise dhiibo korona mayla faday in ciidamadaas la aruuriyaw oo dalka laka difaaco yona ka deeqan haani naftiyo ka deeqan kor naftiyo ka deeqan haani maalsho ka deeq korona maalsho ka deeqan yaa eedii eedan rajeeyana eeda aan mahadsantiin 100% sida xan ku qiib galleen xafladdu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labaatankii sano.
Kolba meelu yaaci Allah naga koriyey.